قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بكتابه إنه على كل شيء قدير. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo aayadda 36aad min suurati Annaml. Suuratu Namli waxaan ku jirnay qisadii reer Saba ayaynu ku jirnay iyo duruustii ku saabsanaad arrintaasi Ilaahay naga siinayay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idhi suuratu Namli waa suurad xagga cilmiga iyo maaragtay waxaa la xiriiray awoodda ayay aada uga hadlaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii uu Nabiyullaahi Sulaymaan siiyey iyo cilmigaasi wixii iyo mulkiga la isugu daray iyo suu dacwada u isticmaala uu maaragtay dacwada looga faa'iidaystay oo xaqa u faafinayay ayaan maaragtay ku jirnay qisada ku saabsaneed. Khaasatan Nabiyullahi Sulaymaan ciidankiisu dacwadaasay ka qayb galeen, xataa xayawaanaadka sida duyuurta oo kale waxay noqdeen ducaad ila Allahi caza wajal. Marka inaan dacwada la gaarsiiyo reer Balqiis waxaa ka dambeeyey oo sabab Ilahay uga dhigay hududka ayaa Ilahay sabab uga dhigay subxaana wa tacaala. Markii hududka uu soo wariyey reer Saba ee gaalnimada iyo shirka ay ku jiraan ayaa kabacdi waxa weeya Nabiyullahi Sulaymaan waa kii bilaabay si uu dadka diinta u gaarsiin lahaa. Hududkii waa kii diray marka inuu risaalada u geeyo maalikadii boqoradii reer Saba. Kabacdina risaalada haddii loo geeyey waa kii dhegeystay waxay ku jawaabayaan. Haddii arrintaas uu dhegeystayna Nabiyullahi Sulaymaan warbixintiibuu siiyey wixii dhacay maaragtay. Marka haweeneydiisa isugu yeertay dowladdeedii iyo talooyinkay bixisay iyo talooyinkiisii maaragtay loo fulinaya waxa dhammaanteed hududku waa dhegeysanayay. Kabacdina Nabiyullahi Sulaymaan buu khabarka usoo gudbiyey sidii maaragtay u dhacaya. Waxyaalahay marka ku talisay waa tii ahayd ugu dambeyntii go-aanka lagu gaaray Nabiyullahi Sulaymaan in hadiye loo diro, hadiyadaasina la raacsiiyo dad qaada. Dadkaasi laba muhiimadoodba way qabanayeen. Nabiyullahi Sulaymaan in la laaluusho oo haddii maaragtay weerarka uu soo qaadi karo iyo dhibaato u geyn karayo in la laaluusho waa mid weeyaan. Midda labaadi, dadka geynaya hadiyada laftigoodu inay warbixin ka keenaan mamlakadiisa iyo xukunkiisa iyo sida uu yahay iyo meelaha dagan iyo meelaha laga geli karayo iyo maaragtay inay soo qaymeeyaan. Markaa kabacdi in arrintaasi lagu dhiso sida loola dhaqmi lahaa. Arrintaasi ayaa aayadda qur-aanka ah inooga hadlaysay. Balqiis hadiyadii bay dirtay, Nabiyullaahi Sulaymaan baa hadiyadii loo diray. Wainii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Hadiyadii rag baa qaaday, laakiin dadka qaaday hadiyada madax bay leeyihiin, nin baa madax dabcan looga dhigay.
Falamaa jaa, ilahi wuxuu leeyahay falamaa jaaa, ergeygii kolkuu yimid Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan kolkuu u yimid ee hadiyadii nabi Sulaymaan uu usoo bandhigay la siinayey, qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi atumidduunanii bimaalin. Asalkeedu maxay ahayd? Atumidduunanii, yaadii idaafada waa la gooyey. Atumidduunanii bimaalin, ma xoolo ayaad aniga ii kordhinaysiin? Famaa aataaniya allaahu, aniga ilaahay wuxuu i siiyey subxaana wa tacaala oo min almaal ah oo min almulki ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, adinka ilahay wuxuu idin siiyey subxaana wa tacaala oo adduunya iyo xoolo ah. Bale antum adinku ayaa bihadiyatikum, hadiyadiinna, tafraxuuna kuwa ku farxaya adinka ayaa ah. Amaa ana falaa Afrax bimaali dunya, anigu laakiin ku farxi maayo xoolo adduunyo, adinka laakiin hadiyadiina ayaa ku farxayseen. Irjic noqo ilayhim, ayagii dib ula laabo, reer Saba hadiyadoodii dib ula laabo, u celi, ma doonayo. Falana'tiyannahum, wallaahi waan ula imaan oo waan ula imaanaynaa bijunuudin ciidan laa qibala lahum biha, ciidan aysan awood u lahayn. Bijunuudin baan ula imaanaynaa ciidan, ciidankaasoo laa qibala awoodi lahum ayaga aysan ugu sugnayn bihaa junuuda, leanna junuud waa jamca weeyaan, ka damiirka taaniisaas loogu celiyey. Walanukhrijannahum, wale waynu ka saarin oo waynu ka saaraynaa, minhaa deegaankooda ayaan ka saaraynaa, adillatan wahum saakiruun. Lanukhrijannahum minhaa adillatan, xaal ay yihiin kuwa dulaysan, wahum ayaguna saakiruuna ay yihiin kuwa maarata liita, maarata la liiday, ayagoo la ahanaystay baan ka saaraynaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam maadaama uu ogaa hadiyada loo soo dirayaahi inay tahay laaluush la doonayo in looga hakiyo dacwada iyo faafinta diinta iyo maaragtay towxiidka uu faafinayo, ee waxaa ka dhalashanaya hadiyada qaadashadiisa baqaa'u lmushrikiina calaa shirkihim, gaalada oo gaalnimadoodii kusii jooga, iyo nabiyullaahi Sulaymaan oo hadiye qaata. Soomaalidu waxay idhahdeen afkii wax cunay waa xishoodaa. Haddaad maaragtay xoolo qaadato sidaad u hadli laheed uma hadlaysid, maxaa yeelay waa isbedelaya qof marka xoolo la siiyo. Nabi Sulaymaan hadiyadii habka ula dhaqmay, in madaxdu hadiye isu diraan oo hadiye is siiyaan waa shay maarata shareecaduna ogoshahay, dhacdana bishardi inaysan hadiyadaasi laaluush ahayn, waa bishardi inaysan ka ratibaynin fasaad maarta, waa inaysan maslaxo shaksiya aysan noqon. Marka nabiyullaahi Sulaymaan sida ula dhaqmay hadiyadii loosoo diray, qaala jala wacalaa, ilaahay wuxuu yidhi falamaa jaaa. Hadda falamaa jaa-uu lama dhihin oo jamca lagama dhiginin dadka imaanaya, ee waxa weeyaan aayadda waxaa ka muuqanaysay bima yarjicu almursaluun inay jamc ahaayeen, dadka la diray ay gruub ahaayeen. Markaan hadda la yidhi jaa-ana waxa weyaan faacil hal baa laga dhigay, mufrad baa laga dhigay. Kabacdina famaa aataaniya allahu jamc baa laga dhigi doonaa. Famaa aataaniya allah khayr mima aataakum irjic ilayhim, haddana mufrad kale. Waxaa keenaya arrintaani aayaddu in laku baraarujiyo la doonayo Balqiis ciidankeeda iyo dadkeeda inay nidaamka ilaalinayeen, dad nidaamsan ay ahaayeen. Haddii la tegey ee nabiyullaahi Sulaymaan loo tegey, dadkii uu tegayay qofba mas-uul ka ahaa, nin baa madax u ahaa, qofkaasaa marka magacooda ku hadlayay, laakiin layskanama dhinac hadlayn, fawdo maysan ahayn, laakiin mas-uul baa jiray. Ummadaha nidaamsan iskama dhex iskama gaarar hadlaan maarta, nin xagga kasoo tuur, nin xagga kasoo tuur, ma garanaysaa, ra'si mar-uus ma laha. Laakiin ciidaha dadka nidaamsan ee maaragtay dowladaha xoogga leh waxa weeyaan position kasta ama boos kasta qof baa mas-uuliyad ka ah, mas-uuliyadda asagaa qaadaya. Dadka kale markuu la tashado kabacdi afhayeen bay leeyihiin, afhayeenkoodii ergeyga afhayeenkiisii on baa hadlay. Falamaa jaaa saasaa loo yiri, kolkuu yimid ergeygii ninkii mas-uulka ahaa ee Bilqiis ay soo dirtay, kolkuu yimid Sulaymaan uu yimid calayhi salaam. Waa fahmaynaa hadduu yimid Hadiyadii iyo maarata soo bandhigitaankiiba ma garanaysa usoo bandhigay. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: atumiduunanii bimaalin? Su-aal wuxuu weydiiyey, su-aal oo can dariiqi tacajub walistinkaar ah, yacni la yaab arrin waxa weeyaan uu ku inkirayo, leanna hamzadan oo kale waxa weeyaan waa hamzatu istifhaamkana waa istifhaamu inkaar weeyaan. War ma anigaad xoolo ii wadiin oo kale asagoo yiri weeyaan. Nabiyullahi Sulaymaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aataahu mulkan laa yanbagii liaxadin, Ilaahay siiyey madaxnimo iyo xoolo wax kasta la isugu daray, ayaa waxay doonayaan xoola yaray soo xirxireen inay ku laaluushaan. Isaguna waa fahmaya maarta. Ilaahayna wuxuu siiyey subxaana wa tacaala xoolo iyo mulki intuu maarata makhluuq kale aan la siin. Marka erey adag buu ku yidhi xaqiiqatan: atumiduunanii bimaalin buu yidhi, war maanigaad xoolo ii kordhinaysiin maarta. Ereygan oo kale isticmaalkiisa marka qaarkood bay xikmadu keenaysaa. Qofka mas-uulkaahi hadduusan xaazim ahayn, weliba uusan mantiqu lquwa fi majaali dacwa uusan ka hadlin, waxa weeyaan waa gaalo mushrikiin ah. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan waa inuu muuqdaa booska quwada inuu joogo asagu, ausan ahayn maaragtay lacagtooda iyo xoolahooda inuu u baahan yahay, xoolaha ma garanaysa uu ka dawarsada xoolo ka doonayo. Marka xikmadu waxay keenaysaa wadcu lkalimati fi makaaniha, booska qofku marka uu joogo ayay ku xiranta maarata booska uu isticmaalay. Marka Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu ku hadlayaa mowqif alquwa ayuu ka hadlaya. Atumiduunani, ma waxaad ii kordhinaysiin, bimaalin, xoolo. Madadku waa bimacnaa ziyaada. Dadka yidhahda madad yaa Jaylaani saanoo kale waxa wey inuu kordhi weeyaan, inuu soo gurmo kale dhigantaa. Marka madadku lafdigu waa saas weeyaan. Atumiduunanii bimaal, ma xoolaad aniga ii kordhinaysiin? Famaa aataaniya Allah, aniga waxuu Ilaahay i siiyey subxaanahu wa tacaala oo min almaal iyo quwad iyo wax kasta ah ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa khayrun ka khayr badan mima aataakum, alla wuxuu idin siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa aniga lay siiyey adduunya aakhiraba ay waxa laydin markaa isu fiiriyo waxbaa ma tihin xoolihiinu magaran oo leeyahay maarta. Arrintaan oo kale marka Nabiyullaahi Sulaymaan waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa majaal quwa oo ka hadlayaa altaxaduthu binicam illah, Ilaahay nicmadii uu siiyey inuu ka hadlo subxaana wa tacaala. Waana bannaan tahay qofku nicmada Nabi Sulaymaan uu ka hadlayo can dariiqi aliftikhaar inay tahay kufaanitaan nicmada uu ku faanayo, iyo ictiraaf binicam illaah can dariiqi tawaaduc, dhul isdhigitaan daraaddeed ula jeedo. Labadaba way soo gelaysaa meeshaana. Iftikhaarku gaalada markaa horteeda la joogo nicmooyinka Ilaahay in lagu faano waa la ogolyahay qofka isagoo maarata kibraysan ahayn. Walidaalika yani laafaha laaftoonka la laafyoodo iyo magaranaysa tabakhturka la sameeyo iyo isla weynaanta, isla qabweynida lama ogola shareecada asalka, laakiin xarbiga dagaalka waa la ogolyahay. Maxaa la rabaa? Gaalka in maaragtay loo geysto qalbigiisa la dhaawacaa la doonaya. Walidaalika Ilaahay ammaanayo liyagiida bihim alkufaar ayuu Ilahay maarta gaalada inuu ku caraysiiyo ayuu doogaya, ma garanaysaa? Ha, waa ma garanaysaa? Ha, iyo bal dhoolatuska in la dhoolatus la sameeyo, inuu qofku maaragtay isticraad alcadalaat, awooddiisa oo banaanka keeno. Maxaa la doonayaa? Gaalkaa la doonaya in qalbiga laga jebiyo. Waacidduu lahum ma statactum min quwatin bay kamid la mid tahay. Waxay awoodiin maarata oo awood ah ee Ilaahay u diyaariya u leeyahay subxaana wa tacaala. Marka quwadaasi iyo awooddaas ayaa waxaa la doonayo inuu muujiyo wey Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Markaasuu nicmada Ilahay siiyey sheegayaa: famaa aataaniya allaahu khayru mima aataakum. Ilaah aniga wuxuu isiiyey ayaa ka khayr badan Ilaah jala wacalaa waxa uu idin siiyey subxaana wa tacaala. Marka xoolo miyaad ii kordhinaysaan aniga? Markaas wuxuu ugu sii daray: bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Ma iska dhaaf inaad xoolo ii kordhisiini, adinka ayaa hadiyadiina ku farxaya. Bal oo daraaboo keena, iska dhaaf xoolaa ii kordhin maysiini, ba antum adinka ayaa bihadiyatikum, hadiyadiina daraaddeeda, tafraxuuna ayaa ku farxaya. Oo hadiyadooda say ugu farxayaan? Haddii laydin soo celiyona waad ku farxaysiin, haddii laydinka abaal mariyona waad ku farxaysiin.
Miraha ka dhalanaya oo laaluushkana inaan yeelan oo ku farxaysid. Marka inta midna ma yeelayo weeyaan maarta Nabiyullahi Sulaymaan, leanna waxaa doonayaa hadiye inay siiyaan. Marka xoolahan oo kale adinkay wax weyn idinla yihiin. Dadka ahlu aakhirada ah adduunyada dhammaantood haddii la siiyo ma ogola diintooda in maaragtay wax yar laga iibiyo, may ogola, liannahu adduunyadu laa tusaawi cindahum shay, wax ay u dhiganto ma laha dadka aakhira yaqaana, leanna adduunyada waxba ma ah. Marka adduunya ma ta'fiirinayso ama raad uga tegi mayso, ama mabaadi'dooda lama iibin karayo, lama iibsan karayo. Dadka mabaadi'dooda la iibsadaahay waa dadka maarata ahlu adduunyada ah la iibin karayo. Marka Nabiyullahi Sulaymaan uu leeyahay bal antum bihadiyatikum tafraxuun, adinka hadiyadiina iyo adduunyada iyo waxya ku farxaya, laakiin anigu ma ahi dad adduunyadu maarata ku farxa maarta. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula, aakhira ayaa kaa khayr badan adduunyada. Marka mabda'a asalka nabiyaasha iyo dadka wanaagsan oo maarata atbaacu rusul sidaas bay ahaayeen, qaymo ma laha adduunyada agteeda. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun, irjic ilayhim, ha ku farxeen hadiyadooda, wax yar ha noqoto. Laakiin Nabiyullahi Sulaymaan marka loo fiiriyo iyaga Nabi Sulaymaan mutakhalifiin bay ahaayeen, dad dambeeyay ahaayeen nolosha, xagga adduunyadana waa dambeeyeen, xagga aaminaadana dad dambeeyay bay ahaayeen. Marka loo fiiriyo Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, Ilahay wuxuu siiyey adduun iyo aakhiraba, Ilahay usugu daray subxaana wa tacaala. Marka xoolaha waxba ay tari maayaane, irjic ilayhim buu ku yiri maarta. Irjic, ninkii mas-uulka ahay oo maarata ergada waday baa uu la hadlayaa oo amar siinayaa, irjic celi ilayhim ayaga yani bihadiyatihim weeyaan, hadiyadooda dib ugu celi. Irjic noqo ilayhim ayaga hadiyadooda dib ugu celi. Falana'tiyannahum, wallaahi waanu ula imaanaynaa, bijunuudin ciidan baan ula imaanaynaa, laa qibala lahum bihaa, aysan awood u lahayn ciidankaas. Nabiyullaahi Sulaymaan maadaama warka uu hayo, hududkuna usoo wariyey, nabi ilaahina waa ahaa, Balqiisana soomaysan oran fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun, waxaan fiirin doonaa dadkaan u dirno waxay la soo laabtay, irjic ilayhim buu leeyahy. Marka Nabiyullahi Sulaymaanka risaalada ama dhambaalka rabo inuu u diro waxa weeyaan, xoola idinka dooni maayo, ciidan iyo awood baan maaragtay ayaan idin soo diraya. Hadda wuxuu hadiyadii diiday, macnaheedu waa dagaal weeyaan. Marka handadaad buu soo diray. Falana'tiyannahum, walle waanu ula imaanin oo waana ula imaanaynaa, bijunuudin ciidan baan u keenin, ciidankaasoo laa qibala lahum biha, laa qibala awood lahum ayagasa u sugnaana biha ciidanka. Ereyga la yihahdo qibal luqada carabiga waa sida caadi waxa weeyaan muqaabila ama qaabalani, qaabaltuhu ayaa la yihahda, mogtahay, waa iga hor yimid, waan ka hor magaranaysaa. Ninka markii aadan awood u lahayn shayga iska celin karo waa laga dhuuntahay, lagama hor yimaado, soo sax maaha, waa laga cararaa. Laakiin wax aadan awood u lahayn laa tuqaabilu, ka hortegi maysid maarta waxaadan awood u lahayn. Sidaa darteeda ciidankaani cid qaabili karta oo ka hor imaan karta ma jirto. Ciddii aragtaaba ama maqashaa waa inay maaratay meeshay dhulka ka geli lahayd ay maarata ay ku fikirto. Laakiin ciidan maarata la qaabili karo oo laga hor imaan karo oo la isku dayi karo xataa in lala dagaalamo oo maskaxdu ay geli karto ma ahan buu leeyahay ciidankan keenayo, waa bijunuudin laa qibala lahu. Nabiyullahi Sulaymaan ciidankiis muxuu ka koobnaa? Qur-aanka ku soo mareeyay muxuu ka koobnaa? Jinni kowdhe, shimbiro iyo maarata duyuur iyo dabayl, insi, bini aadan. Waxa weeyaan hadduu jinniga ku sallado laa qibala lahu, ma awoodi karaya, kama hortegi karaya maarata. Waa noo imaan doonaa cafaariid baa ayuu haystaa maarata. Wa min ashayaaiina man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camala duuna dalik. Marka shayaaiintaasi hadduu ku sallado, shayaaiin may iska celin karaya? Ma qaabili karaya. Hadduu shimbiraha ku yaaciyo oo indhaha maarata ka wada ridaan, laa qibala lahum, ma awoodi karayaan. Xataa ciidanka insiga, ciidan waxa weyaan nabiyullah sal ciidanka ciidan caadi muusan ahayn. Marka wuxuu ku handadayaa haddii aad maaragtay ii imaa weysiin adinkoo soo dhiibay, waxaa idin soo dirayaa bijunuudin laa qibala lahum biha, ciidan aad maarata marka ku fikerayn inaad la dagaashid. Marka mantiqu lquwa tahdiid, masaladaasi maxay usii cadaynaysaa? Markaasuu waliba usii diray walanukhrijannahum minha, Yacni dhulkiinana waan qabsan, ciidamadiina waan qafaalan. Labadaas ciddii la isugu daro dhulkood waa la qaatay. Walanukhrijannahum, waynu ka bixin, walle waynu ka bixin, minhaa deegaankay deganaayeen, dhulkii Ma'rib iyo ay deganaayeen waynu ka saarin. Waa kow, dhulkood dhulkiina waa qabsan. Walanukhrijanna minha adillatan wahum saagiruun, walanukhrijannahum minha adillatan, ayagoo xaala kownihim yani mudalliina, ayagoo la duleeyey ayaanu ka saaraynaa. Walxaal hum ayaguna marka ay yihiin saaqiruuna, kuwa la ihaanaysto. Siqaarka waxa weyaan bilasra walhaziima, labadaas la isugu daraya, in la qafaasho iyo in la jebiyo. Waa ereg wana waxay ka baqaysay maarata Bilqiis. Waa tii awal ku tiri ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Arrintay ka baqaysay ayuu ku handaday Nabiyullahi Sulaymaan, ayna hore u sheegtay haddii maarata xoog uu leeyahay inay maarata ku samayn doono, leannahu hudhudkana waa soo guuriya, nabi loo waxyoonayana wuu ahaa Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Walanukhrijanahum minha adillatan, ayadoo dulaysan. Magaalada laftigeeda waa la dulaynaya. Minha adillatan, magaalada laftigeedu waxa weeyaan waxay noqonaysaa mid dulaysan. Hadday magaaladu dulowdona dadkeeda unbaa loo jeedaa, waxaa dulligu ku dhacayo waa dadkeeda weeyaan. Wahum saaqiruuna waa xaalo kale, ayagoo maaratay liita ayaanu ka saaraynaa, ma garanaysaa. Damiirka mafcuulu bihiga ah oo ku jira ayaa laga xaalaynaya jumlada. Wahum saaqiruun, ayagoo maaratay liita ee la hanaystay ayaa magaalada ayaan ka saari doonaa. Masalada waxaa markaasi ka muuqanaysa Nabiyullaahi Sulaymaan inuu dacwadiisa iyo towxiidka iyo khayrka faafinta au u isticmaalay quwadda weyn inuu muujiyo, suu qalbigooda u fujiyo, cabsi weynna u geliya maarta. Mar alla markay diintu awood heshona, yani waxa weeyaan waa diin sharaf lay noqonaysa, dadka qaadanaya awood leeyihin maarta. Walanukhrijannahum minha adillatan wahum saaqiruun. Nabiyullaahi Sulaymaan calayh salaam waxaa marka u caddaatay inay islaantii maaratay Malikatu Saba, boqoradii reer Saba iyo ciidankeedii ay soo baxeen, ayagoo Nabi Sulaymaan siduu u sheegay amarkuu siiyey qaatay. Oo waa kii ku yiri, ma garanaysa, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Marka inay soo dhiibayaan ay soo baxeen buu ogaaday. Hadday soo baxeen, waa haweeney boqorad ah, mas-uul haysay, ciidan waata, dadka madaxda ah. Marka waxaa rabaa in cid u dhigan tahay dacwada marka loo faafinayo waxay u baahan tahay la tusinayo booskay joogeen booska weyn, cidka weyn markay u yimaada maarta, waxa weye raad weyn bay uga tegaysaa, ila niyad jabiyaa la doonaya. Ciidankii xoogaagaa haysata iyo deegaankay xukumi jirta iyo maaratay xadaaraday lahaayeen iyo awooddoodii awood ka nixisa in la tusaa la doonaya. Nabiyullahi Sulaymaan u tuso. Marka muxuu ku sameeyey? Laba arrimoodba waa isticmaalay. Min naaxiya dhinaca waxa weeyaan ayadii carshigeedii iyo kursigii xukunka aba laga soo qaatay. Intay soo socotay xagee u laabanaysaa islaam kursigeedii iyo ma fahmaysaa, waa laga soo qaatay weyaan. Taasi waxay ku jiibaysaa niyajab iyo wax la yaab leh ku noqonaysaa. Arrinta labaad lagu sameeyena waxaysan xadaarad aysan maqlin oo aysan arkin baa loo sameeyey, oo dhala maaragtay dusheed baa la fariistay, biyo hoose ay soconayaan. Waxaysan maqlin oo waxaysan arkin iyo xadaarad aysan ku fekerinin. Marka yacni waa inaysan u qaadanin awood iyo dowlad iyo xadaarad iyo inay lahaayeen, waa inaysan u qaadan maarta. Waxyaalaha la yaab lahaa marka ayaa la rabaa in la tuso si dacwadii loogu soo dabaalo maarta. Nabiyullahi Sulaymaan tallaabadii koowaad uu qaaday markuu ogaaday inay soo baxayaan, ay soo baxeen, soo socdaan, ayuu qaala wuxuu yidhi, isagoo golihii dadkii mas-uuliyiinta ahay ee madaxda ahay la hadlaya, qaala wuxuu yihi Nabi Sulaymaan: yaa ayuha almala, war dadka madaxdaahu, hunaaka mala wa hunaaka mala, iyadoo mala bay lahayd. Nabiyullahi Sulaymaanna mala buu leeyahay, dadka ashraafta, madaxda oo hogaanka mas-uuliyada haya ayuu la hadlaya. Ayukum midkiineebaa ya'tiinii ii keenaya bicarshiha, kursigeeda yaa ii keenaya. Islaanta waxa weeyaan kursigeeda, Soomaalida carsh luqada carabiga sariir ha la yidhahdo, laakiin sariirta mid lagu seexdo ma waxaa loo jeedaa kursi wax lagu maamulo Kursigaa kursi ballaaran ah weyn, kuraas caadigaan ahayn, saasaa sariir loogu magacaabo, ilaa waa kursigii maamulka weeyaan oo mathalaya maamulka. Ayukum keeneybaa yaatiinii ii keenaya bicarshihaa kursigeedii maamulka yaa ii keenaya, bicarshiha bicarshi Balqiis weeyaan, yaa ii keenaya qabla an yaatuunii intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina xaala kownihi muslimiin, ayagoo isoo dhiibay Ilaahay u hoggaansamay subxaana wa tacala, islaamka soo galay, intaysan ii imaanin ka hor yaa ii keenaya ayuu maartay. Su-aashaas weydiiyay dadka soo bandhigay, cid gaara uma jeedinin, dadka madaxda dhammaantood u jeediyay. Waxaa rabaa carshigii Balqiis ee Ma'rib jira asagoo dhulka Falastiin jooga ayaa waxaa la doonayaa intaysan imaanin ee ka hor in la keeno, weliba ha la keeno in lasii rakibona waa la rabaa, wax lagasii bedelo maarta carshigii. Marka waxay noqonaysaa ayagooba soo socda cidda ka dheerayn karaysa ta oo maaragtay carshigoodii inta u daba marta. Haddana carshi sahlan, kursi sahlan maano, waa kursi guri boqortooyo ku jira, ha ciidamaa ku wareegsan yihiin, waardiye laga hayo. Eraya iska Israa'iiliya badan bay qisooyin sheegaan, intaas qolaa lasii geliyo lasii geliyay. Hadalladaas waxba kama ma hayno anaga, waa iska maaragtay darbun min alkalaam, hadal iska sheeg sheegitaan wey. Qur-aanku inoma sheegin, nabiguna inoma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Marka almuhim, laakiin waxaa caadi ah inuu kursigu waxa weeyaan meel guri boqortooyo yaalay, meel maarka waardiye weyn ka jiray, waxay u baahan tahay ciddii geedeedii ta. Horta waa su-aal labaad, yaa intaasoo dhan soo gudbin karayo deg degaan ku keeni karaya? Nabiyullahi Sulaymaan marka dadkiibuu su-aashaas soo bandhigay, ayukum ya'tiinii, kii adinka idinka mid a oo ya'tiinii aniga ii keenaya, bicarshihaa carshigeeda idin keenaya, kursigeedii baa la rabaa in la keeno. Weliba goorma la doonayaa? Intaysan imaan, qabla an ya'tuunii muslimiin. Marka intaysan iman ayagoo muslimiina, maxaa marka muxuu intaysan imaan muslimiin ayagoo intaysan imaan muxuu leeyahay? Culimadu waxay yidhahdeen dhowr arrimoodba. Koowaad waxa weeyaan waa tasarufu ma bimaali lghayr, dad kale xoolihiis buu rabaa inuu maamusho. Arki doontaa waxbaa laga bedelaya. Qofka muslimka xoolihiisana ma banaana in la qaato idan la-aantiis, soo sax maa? Tasarufkiis dee ma garanaysaa. Xataa Nabiyullahi Sulaymaan inuu qaato asagu, dadka qaar mufasiriinta qaar baa yidhi daliil ma hayno, laakiin waxaan daliil cad haynaa inuu ku tasarufayo oo ayaddu way sheegayso nakiru laha carshaha. Marka qof xoolihiis meel u yaalla inta u timaado muslim ah inaad wax ka bedbedesho kuma banaana, soo sax maa? Xooluhu muslimku waa macsuum. Sidaa darteeda hadday islaamaan carshigoon la keeninin, macnaheedu waxa weeyaan lama taaban karayo. Maxaa xalku muxuu yahay? Qabla an yaatuuni muslimiin, intay gaala yihiin waxa weeyaan dagaalo xarbi ku jira weeyaan. Nabi ciidaman buu diyaarinaaba, maalka xarbiguna laysa lahu xurma, xurmo ma laha naftiisa iyo xoolihii qof dagaalka ku jira ma dagaal kula jira. Marka waxay taagan yihiin kufaar oo xarbiyiina ayay weli yihiin. Falanaatiyanahum bijuluudin laa qibala lahum. Nabiyullahi Sulaymaan ba ciidan buu ku handadaya, maxaa yeelay waxa weye waa xarbiyiin weeyaan, dagaal ku jira. Marka waxaa rabaa intaysan xoolahoodu aysan xaaraannimoobin in maarata la maamushaa la doonaya. Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, saas uu yahay, intaysan muslimiin noqonin ka hor, soo islaaminin, yaa carshigooda ma garanaysaa ii keenaya. Sidee uu ku ogaaday inay islaami doonaan? Islaamkaanse ma waxaa loo jeedaa islaamkii maarata in laa ilaha illa Allah Muxamad rasulullah yirahdeen, mase islaamkan waxaa loo jeedaa alistislaamu lisulaymaan, inay Nabi Sulaymaan isu dhiibeen, mase waxaa loo jeedaa islaamkii inay maarata tawxiidka qaataan oo kelimad tawxiid ay galaan? Sida raajixa ah arkayna waxa weeyaan islaamka kii islaamka diinta inay galaan ah weeyaan. Laakiin waxaa weeyaan su-aasha waxay imaanaysaa Nabiyullahi Sulaymaan inay islaameeyaan sidee buu ku ogaaday? Wuxuu ku ogaan karay can tariiqi alwaxyi, nabi loo wax loo waxyoonayo weeyaan, waa mid weeyaan. Qaraa-inna waa isticmaali karayaaho habkay u imaanaysa iyo islaamtaada iyo markuu uu fiiriyey iyo maaratay uu dhici karaysa inay maarata oo uu ogaado inay maarata dad islaamka doonaya ay yihiin ay soo socdaan, laakiin maysan islaaminin ka hor, sida mufasiriinta qaar yidhahdeen oo gadaal buu Qur-aan ka sheegi doonaa markay islaamtay. Qabla an yaatunii muslimiin, intaysan maaratay iimaan ayagoo hogaansamay Ilah isu dhiibay. Nabi Sulaymaan su-aashiisii dalab bandhig buu soo dhigay, yaa keenaya, yaa fulinaya arrintan, yaa ku dhaca? Bini aadamkii waa hadli waaye, cid ku dhacda ma laha. Waxa weeyaan jinniga caadiga ahi waa awoodi waaye, Cid ku dhacda ma laha. Waxaa soo baxay marka cifriit, maahan jinni caadi ah ma ah. Qaala cifriitun min aljin maarta wuxuu yidhi midkii cifriitka ahay, cifriit midkii madaxa adkaay oo jinniyada ugu waaweyn. Jinniyada noocyaal weeyaan. Carabtu cifriitka waxay u yaqaaneen jinniga luqada carabiga waxa weeyaan loo isticmaalaa midka maaridka ah, midka ugu xoogga weyn oo ugu shaydaansan oo ma garanaysaa ugu khatarsan, cifriit baa la yidhahdaa. Carabtu cifriitka marka waxa weyaan waa midka banaankaas ku noolo. Mid waxay yidhahdeen caamir bay yidhahdeen oo dadku la nool yahay dhahaan. Mid waxa weeyaan mid aan basharka la noolayn oo mutamarid caadi ah, kaas bay yidhahdeen cifriit. Waxay yidhahdeen min alcafri baa laga keenay oo ciidda ah, tacafar alcafr, liannahu labada qofood markay legdamayaan banaanka barxadda la isugu bixi jiray, midka xoogga badan baa boorka kicin badnaa labada marka legdamaya, fahmaysa? Marka bimacna alquwa ayay tilmaamaysaa. Insaanku waxay yidhaahdeen qofkan waa cifriid markay leeyihiin, qofkan waxa waa shaydaanka ah awoodda badan bay yidhahdeen waa cifriid qofkan la yidhahdaa. Almuhim huwa almaarid alcaati, oo shaydaamada midka u xooga badan, leannu nabiyullahi Sulaymaan waa loo sakhiray awood maarata ku ayaa ma garanaysaa, waa loo sakhiray. Wa min ashayaatiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camala duuna dalika wakuna lahum xaafidiin. Ilah yidhi, ilah baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salatu salaam cifriidkaasaa mar u yimid isagoo salaad tukanaysa xadiiska ah, ina cifriitan tafallata liya albaarixa, xalaa cifriid baa isoo weeraray wuri anoo salaada ku jira, markaasaa ilaahay ii makaniyey, markaasaan ceejiyey nabigu, xataa wajadtu barada lisaanihi calaa raaxati, ilaa gacantii carabkiisa qabowgiisa, ilaa aan ka helay gacantiisa qabowgeeda oo gacanteeda carabkiisa qabowgiisa gacanteeda uu soo gaaray bur maarta. Marka cifriit min aljinni buu ahaa. Kabacdi markaasaa dabcuur inaan ku xiro tiir oo tiirarka masaajidka ku yaala ilaa subxi ay arkaan carruurta reer Madiina. Markaasaa xusuusa wuri tadakartu qawla akhi Sulaymaan wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahu mulki aniga yani ii hibay mulkaan cidna ku habboonayn. Markaasaa iska sii daayay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka cifriidkaasi oo mutamaridkaas oo caatiga ah, shaydaamada midka ugu dheereeyana asaga weeyaan, ayaa wuxuu yidhi ana aatiika, anaa kuu keenaya, bihi ay bilcarsh, kursigii Balqiis ama kursigii malikatu Saba anaa kuu keenaya, qabla an taquuma, intaadan ka kicinin ka hor, min maqaamika, fadhigaaga booskaa fadhiisanayso. Marka wuxuu ogaa nabiyullaahi Sulaymaan inuu leeyahay wakti uu xafiiska fadhiisto, ee waktina lasoo xiro xafiiska, waqtiga la xiraa. Yacni arrimihiisu waa nidaamsan yihiin. Qofka mas-uulka ahi waxa weya wixiisu waa nidaamsan yihiin. Nabi Sulaymaan wuxuu lahaa waqti uu fadhiisto oo u fadhiisto lilqadaa bayna annaas, dadkan uu kala xukumo, waqtigaasna waqti uu ku egyahay baa jiray. Marka waa markuu leeyahay qabla an taquuma maqaamika, maqaamu alqadaa, meesha wax ku kala saarto majlis alqadaa markay dhammaado, yani hadda asaan u isticmaalno oo kale waqtiga maaragtay xafiiska waqtigiisu markii la xiri rabo aan kuu keenaya oo kale maarata la gaaro oo kale anoo kale weeyaan. Marka wuxuu lahaa waqti go-an, saacad waxaa la barqadii ayuu maarata fadhiga fadhiisan jiray ilaa qubayla duhr nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Cifriid marka waxa weeyaan maalin barkeed wax ka yar ayuu sheegtay inuu ku keeni karayo oo xaggaa carshiga keeni karayo. Muxuuna isticmaalayaa laba arrimood, alquwa walamaana, awood iyo ma garanaysaa amaano uusan waxba ka xadayn. Waxa la damco weeyaan dahab iyo alaabaa saarsaaran kursiga. Marka labadaas arrimoodba inuu isticmaalo darteed. Markaasuu ku yiri ana aatiika bihi qabla an taquuma maqaamik, booska intaadan ka kicin ka hor aniga ayaa kuu keenaya. Wa inii aniguna lacalayhi ay calaa xamlihi, qaaditaankiis aan soo qaado maarata kursigaas, laqawiyunkii xoog ul ayaan ah, xog baa leeyahay kusoo qaadi karayo. Amiinun, waana aaminna waan ahayo, calaa maa fiihi min aljawaahir wadahab, dahabka iyo jawaahirta waxyaalaha saaranna waxa weeyaan nin maarata looga baqayo inuu wax qarsado ka xadona ma ahi oo aamin baan ah. Labadaas alquwa walamaana anoo leh ayaan kuu keenayaa bur maarata carshigaa kuu keenaya. Lakin waa goorma? Adigu waxa weeyaan Maalinta barkeeda wax ku dhow ayaan carshiga ayaan ku keeni doonaa maarta saacado ayay qaadanaysaa. Innii calayhi laqawiyun amiin. Qaala cifriitu min aljin ana aatiik. Maxaa nooga muuqda aayaddan? Qaala cifriitu min aljin ana aatiika bih, inuu cifriidi awoodi karayo dheerayntiisa, wax inuu meel ka soo qaado meel kalena uu geyn karayo, wax ka sahlan waktiga bini aadamka caadiga ay yaqaanin awood uu leeyahay. Sidaa darteeda ayaa dadka shayaadiinta la shaqaysta. Shayaadiintu waxay awoodi karayaan waxyaalaha qaar in usoo qaadaan ama ay maaragtay meel kale geeyaan. Ma dhacdaa qof inta qaada inta dafaan inay meel kale geyn karaan? Waqti Cumar ibn Khadaab nin bay dafeen, la yaqaano axkaam fiqiga lagu dhiga, ma garanaysaa. Marka cifriidka Abu Hurayra waa kii u yimaaday asagoo maarata shaydaanka u yimid isagoo sekada loo diibay timirta isagoo guranaya ugu yimid maarata. Abu Hurayra sida Imaam Bukhari xadiis soo wariyey, isagoo guranaya ayuu u yimid. Bal cagsi dalika Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaafiila wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaat, inay dhismooyinka waxyaalaha ay samaynayaan. Ma cifriidku marka inuu waxyaala awoodi karayo, Ilahay awood uu siiyey subxaana wa tacala inuu falal sameeyo cajiiba marka qaarkood. Marka ragga saaxiibba la shaydaamada waxyaalaha lagu leeyahay marka qaarkood waa karaamo, waa wax shayaadiin ay samaynayaan weeyaan. Cafaariid baa marka qaarkood la shaqeynaya. Nacam.
Sheekh, dadka hadda ugu badan oo technology-ga soo saaray isticmaala buugaagta shayaadiinta weeye.
Nacam. Waxay dhici karaysaa cafaariid inay yihiin. Waa su-aal meesha imaanaysa. Almuhim, cifriit oo min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma maqaamik. Marka see u dhaci karaysaa inuu maaragtay cifriidka soo guri? Macnaha surca iyo quwa. Hadda waxa weyaan wax inda sarcaad kale ma aha, waa laba, waa quwada la siiyey, awoodda iyo dheeraynta la siiyey, waa nooc khilqadiisa ka mid ah. Asaga hadda wax khaariq kale oo ka baxsan isticmaali maayo, ee wuxuu leeyahay innii calayhi laqawiyun buu maarata waa cileeyey. Sababta waxa uu isticmaalayaa awooddiisa ah. Ogow, mar alla markay awooddu badato waktiguna waa yaraana. Mar alla markay awooddu yaraato waqti waa dheeraanaya. Hadda computerka isticmaalayso marka qaarkood programka culus yahay, imsuu kaa qaadana, saacado kaa qaada d d d sinayo. Maxaa yeelay minihiisa maskaxdiisa culus. Laakiin mar waxaa ujeedaa markuu cuslaaday maxaa ka dhashay? Waqti inuu dheeraaday. Laakiin markuu xoog leeyahay waqtigii waqti waa qaadanaysa. Marka shaygu wuxuu ku xiran yahay waqtigu. Mar alla markay shaygu awooddiisu baato waqtigaa yaraanaya, markay shayga awooddiisu yaraatona waqtigaa dheeraanaya. Waa laba, waa daba cagsigay noqonaysa. Marka cifriid dheere awooddiisa ayaa waxay keentay la siiyey inuu waqtigu yaraado. Soo waqtigu soo gaabi, ma garanaysa, soo yar waqtigu yaraado. Haddii marka ay noqon lahayd cagsi dalik, awood uusan lahayn, waqtigaa ku dheeraan lahaa. Laakiin wax kaloo isticmaala ma jirto, wuxuu isticmaalay quwadda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo khawaariq ma isticmaalay. Inii kaasuu ku yiri, ma garanaysaa, innii caleyhi laqawiyun amiin. Labada tusaale cifriid uu sheegay, qof marka shaqa loo dhiibanayo waa labada loo baahan yahay in laga helo: alquwa walamaana. Shaqadan inuu qaban karo, aaminna uu yahay, lagu aamini karayo. Waxaa dhici kara inuu awood leeyahay, laakiin markii loo soo dhiibay carshiga inuu derbiga la soo dhacoba, isagoo jajaban keeno, ama ma garanaysaa wax ka soo xado, wax ka maqan yihiin dahabkan iyo waxyaalaha, ma garanaysaa laft. Marka ammaana ma taalo. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu marka aaminna yahay, awoodna leeyahay. Haddaad rabto inuu nin wax qof kuu xamaalo, ma doonanaysid mid jiran, ma garanaysaa, mid luudaya. Waxaad u baahan tahay xamaal waa nin feer weyn noqdo, sax maaha? Shaygaan awoodi kara meel ka qaado, meel kale kuu geyn karayo, haddana waa in lagu aamini karayo meeshii kuu geynay maaha, inuu awood uu leeyahay, ma garanaysaa. Yaa abaa tasta'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, sida ma Nabiyullaahi Muusa calayhi salam ku tilmaantay. Marka dadka qofka marka waxa weeyaan mas-uulka loo dhiibo ama laf amaano loo dhiibto, wax loo dirto, waa inuu aamin yahay. Waxaa dhici kara inuu awood leeyahay. Awood waa noocyaal: awood muruqaa jirta, awood cilmina waa jirtaa. Labadu waa awood weeyaan. Awoodda cilmiga ah qofka hadduu leeyahay laakiin usan aamin ahayn, waa khatar weeyaan. Dhakhtar xariif ah hadduu yahay laakiin uusan Ilaahay ka baqayn, halka nabar yaroo qofka ku yaalla oo waa geeri, waa u dhimanaahu leeyahay. Meesha maarata xoogaa yar joogta laba laab buu raba inuu qaado, leannu aamin ma ah. Wixii loo dirta xirfadii buu yaqaanaa, meelo ka warwareegaya been been ah isagoo qarashka usii kordhiyo.
Dadka magala soo marka leannahu amaano ma jirto. Waa inuu qofku marka weyaan quwa uu leeyahay, awood iyo amaano. Ayib, cifriid Nabiyullahi Sulaymaan ma cajab gelinin, waktigii waa ku keenay, waa daahsan yahay. Hadduu ku keenayo saacadahaas waa daahsan yahay. Nabiyullaahi Sulaymaan laftigiisa ayaa maaragtay cifriid wuxuu rabaa inuu tuso inuusan awooddiisu waxba ahayn marka loo fiiro Alla wuxuu siiyey. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun oqoon oo min alkitaabi waxyigii ah, kitaabkii loo waxyooday ee kitaabkii Tawraad iyo Zabuur iyo cilmiga la siiyey, kii agtiisa u ahaaday ayaa wuxuu yidhi. Waa kuma? Waa Sulaymaan. Aan iraahno tafsiirkaas. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, kii agtiisa uu ahay kitaabka aqoontiisa waxyiga ah ayaa wuxuu yidhi: ana atiika yaa cifriit, cifriit war anaa kuu keenaya bihi asaga qabla an yartadda ilayka darfuk, ilmiriqsi inta aysan noqon, ilmiriqsi anaa kuu keenaya. Adigu cifriit waxaa soo qaadaysaa saacado kuu qaadana soo maa, war aniga waxa weeya ilmiriqsiga kuu keenaa, adiga cumri dheer bay kugu qaadanaysaa. Hada yastakhdim quwat alcadalaat wa hada yastakhdim quwat alcilm, faquwat alcilmi aqwa min quwat alcadalaat. Kane wuxuu isticmaalay awood jirka ah, Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu isticmaalayaa cilmi. Marka cilmigaa ka xoog badan, ma garanaysaa, jirka, awoodda jirka ah. Marka saas darteed baa qaala alladii cindahu cilmun min alkitaab, lanno cilmi buu isticmaalaya maarta, kana awood buu isticmaalaya. Markaasuu ku yidhi alladii cindahu cilmu kitaab ana qaala alladii cindahu, tafsiir badan baa ku jira dabcan. Mid waxaan ku nidhi alladii cindahu cilmu alkitaab waa Nabiyullahi Sulaymaan oo cilmigii kitaabka isaga yaqiin, ama waxaa leeyahay waa mid muslimiinta ka mid ah, muuminiinta Nabiyullahi Sulaymaan rumaysan oo ka mid ah meesha joogay. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun oqoon ay ahdo min alkitaab, kitaabka ah. Cilmiga kitaabkaasi waa kitaabkii waxyiga ah. Qaarkood waxay waa loox maxfuudka cilmiga ku yaala ee wax laga baray. Qaarkood waxay yidhahdeen cilmun min alkitaab waxaa loo jeedaa kaana yaclam asmaa Allahi xusna aw isma Allahi alacdam, magaca Ilaahay weyn buu yaqiinay, alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi actaa. Magaca Ilahay haddii lagu tuugo, alla lagu baryo, alla uu siiya ayuu yaqiinay. Laakiin waxaa ka dhanaysa Nabiyullaahi Sulaymaan yacni nin noocaas ah oo ilmiriqsi wax ku keeni karaya inuu jiray, waa garanaysaa, lana dhihi karo waa wax cajiiba waqti Nabiyullahi Sulaymaan. Sidaa darteeda culimmadu waxay yidhaahdeen waa Sulaymaan naftigiis. Waxaa ma garanaysaa alladii cindahu cilmu kitaab. Meeshaana dad khuraafaa ah iyo sheekooyin aan jirin ayaa la galay maarta. Nin baa loox maxfuudka yaqaan nabiyaasha ka sita, dadka qaarkood nabiyaasha dad awliyaha ka sita meesha keeneen weeyaan, leanna marka tafsiir khalada bay ku fasireen ayad. Laqad khudnaa bixaaran waqafa duunahu alambiyaa bay yidhahdeen, bad waxaan dabaalanay rusushu iyo ambiyadu laqad waqafuu calaa saaxiliha, maarata banaanka ay ka taagan yihiin awoodi waayeen ayaan dabaalanay. Nin baa oranaya baxar buxuuran bad oo maarata rusushu xeebahay ku dabaalanayaan, anaguna waxa weye badweynta baxran.
خضنا بحرا وقف الأنبياء بساحله.
Nacam, waqafa alambiyaa bisaaxiliha. Marka waxaa saas weyaan, badweynaan galnay, nabiyaashuna waxa weeyaan meesha banaanka ku dabaalanaya, awoodi waaye inaan galno. Waa saas miya? Meeshaanu kale ka qaateen inaadan ninkaana fiiri cilmi kashfi iyo ayuu lahaa, laakiin aawe daliilkeedii? Qaala aladii cindahu cilmu kitaab ba ilahi kitaabku uu aqoon u lahaa, laakiin yuu ahaa, muxuu ahaa aqoontu kitaabku? Muxuu ahaa kitaab almucaraf bilalif wallaam, waa kitaabka Nabiyullahi Sulaymaan lagu soo dejiyey, waana Nabi Sulaymaan sida saxiixa ayaa yidhi. Wuxuuna la hadlayaa waa cifriid yataxadaahu. Cifriid buu rabaa inuu yidhahdo waxba ma haysid. Ninkii dadka ugu aqoon badnaa, ugu awoodda badnaa makhluuqa marka jooga, rag bini aadamka waa aamuseen, jinnigii o dhamma waa aamuseen. Waxa weeyaan cifriid meesha ugu xooga badnaa ayuu Nabi Sulaymaan wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxba ma haysid. Waxaana la siiyey Ilaahay subxaana wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, mulkiga la siiyey, awood la siiyey. Wasakharnaa lahu riixa tajri biamri ruqaan xaysu asaab. Marka waa Nabiyullahi Sulaymaan laftigiis ayaa wuxuu yidhi qaala aladii cindahu, wuxuu yidhi kii agtiisa uu ahaaday cilmun oqoon oo min alkitaab, kitaabka waxyiga ah oo Sulaymaan ah, ayaa wuxuu ku yidhi ana aatiika yaa cifriid, yani cifriid anaa kula imaanaya bihi kursigii qabla an yartadda intaysa soo noqonin ka hor ilayka adiga darfuka araggaaga, yani ilmiriqsi. Wuxuu ku keenaya waa qudrada Ilaahay, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Inamaa Ilahay arrintiisu kuma xira zaman, Subxaana wa tacaala qudradiis wuxuu doonuu sameeya jala wacala. Waxa weeyaan waa alamru bayna alkaafi wannuun, kun fayakun. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala nabiyullahi Sulaymaan u furay. Ma dhici kartaa maanta haddaan u sheegi lahay nin adduunka cirifkiisa jooga ayaa eray soo qoray, ilmiriqsi igu yimid maanta? Dadka hore haddii loo sheegi lahay waa waali bay odhan lahay, soo sax maaha? Maantana waxa weeyaan adduunka dariftiisa ugu sheesa ayaa ilmiriqsi daqiiqad baa ayuu xarafkii soo dhacaya. Ma dhici kartaa basharku inay gaaraan maadaama xuruuf la gudbiyey in jirna la gudbiyo sidoo kale? Fahmaysaa? Ma magaranaysaa qof inta ka dirno dalmiriqsi ka laga diro oo magara meel kale ka soo dhacdo? Laanna hadda waxaa Ilaahay subxaana basharka siiyey in maaragtay xuruuf ama qoraallo mawjadaha la raacsiiyo daqiiqada maarta. Marka in ajraam jir maarta in la diro.
Sheekh, waa la isku dayay America 1958, laakiinse lugahay ka tageen. Jirka dhinaca kale geeyeen, laakiinse lugahay geeyeen.
Waxuu yiri jirkeed kale qalwahay ka tageen. Almuhim waxa weye waa masale furan weeyaan, laakiin Nabiyullahi Sulaymaan waqtiga waa dhacda kursigiiyo sidiisii ah in lasoo duuliyo oo ilmiriqsi lagu keeno maanta waa daqiiq ilmiriqsi lagu keeno. Maanta waxa weeyaan xuruufana waa aragnaa iyo qoraallo maartay, bal masawiro, bal bini aadamka qaarkood ma garanaysaa haddii araggiisa qofka ilmiriqsi loo gudbinayo. Marka walacala Allah subxaana wa tacaala basharka inuu gaarsiiyo in maaragtay jirna la duuliyo, Ilahay u furo subxana wa tacala. Laakiin waqtiga nabiyullah Sulaymaan way dhacday. Xadaarada waxa weeyaan wax dhacay weeyaan. Fa nabiyullahi Sulaymaan marka Ilahay markuu arrintaa u sakhiray qabla an yartada bihi ilayhi, falamaa ra'aahu, durbaba Sulaymaan markuu arkay, ra'aahu ay carshigii ama kursigii markuu arkay malaikatu Saba mustaqiran asagoo sugan cindahu agtiis. Durbaba de ilmiriqsi eed mogta, waqti kale ma baahna. Ilmiriqsi waxa wey haddii hadalba ma imaan meesha, ilmiriqsigaa lagu soo gudbiyey marka ayaa la keenay. Falamaa ra'aahu ay ra'a alcarsh alkursiy, wax weyna weeyaan oo walahaa carshun cadiim, shay aad u weyn weeyaan. Markuu arkay mustaqiran xaala kownihi mustaqiran, asagoo sugan cindahu agtiis, waxaa loo jeedaa mustaqiran asagoo dhammaystiran oo sidiisii ah weeyaan ayaa kursigii loo soo qaaday, sidiisii baa loo soo qaaday cindahu agtiis. Qaala wuxuu yidhi hada min fadli rabbi. Shuf, waxay tusinaa Nabi Sulaymaan inay tahay laftigiisa hadalkaana ka fahmaysa, hada min fadli rabbi liyabluwani. Muusan oraniyo cilmi badan baa Alla ku siiyey. Ma fahmaysaa? Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga u furay iyo maarata awood Ilaahay siiyey ayuu markaas wuxuu kororsaday tawaaduc iyo khushuuc lillahi subxaana wa tacaala. Nin maaragtay cidda hadduusan ahayn wanaagsan wuxuu oran lahaa o wallahi awooddanada iyo powerkanaga, super power baan adduunka dhanaga, ma garanaysa. Laakiin ambiyada iyo rusushu mar alla marka nicmo la siiyoba, nicmadu ma mashquulinayso Ilaahay u nicmiye ka mashquulin mayso, bal waxay kororsanayaan khushuuc iyo tawaaduc iyo ictiraaf linicam illahi subxaana wa tacala. Waxay fahmayaan nicmada la siiyey ujeeddada ay leedahay ee laga leeyahay. Markaasuu leeyahay wuxuu sii kororsaday khushuuc Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, haadaa midka kan, yani hada alityaan la imaanshahan iyo kan la ii fuudeeyey, waa min fadli rabbii, Rabbigay yani galladiis mid ka mida weeyaan. Mintu ama tabciidiye ka dhig ama bayaaniye ka dhig, waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan inaad tirahdo, ama waa gallada Ilaahay mid kamida weeyaan, Ilaahay subxana wa taala galladaysa subxaana wa tacaala. Waxa weye carabku ka qiray marka shukriga ka mid inaad ictiraaf min allisaan, wa ama binicmati rabbika faxadith, ka sheekay maarta. Marka in carabka uu ka qiro fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, min fadli rabbi buu kamid yahay. Rabbiga fadliga uu siiyey waa badan yahay, jinniga u sakhiray, waxyaalaha uu siiyey iyo waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa cilmigan uu baray subxaana wa tacaala ee Ilaahay uusoo u keenay maarata carshiga, min fadli rabbi. Laakiin maxaa loola jeedaa liyabluwani? Mushkiladiisii baa bilaabatay. Liyabluwani inuu imtixaamo daraadeed.
Ninka Abu Cabdallah ma soo fiiri bal inuu bitriga dhacay. Ha, liyabluwanii, liyakhtabiranii, inuu imtixaamo daraaddeeda. Liyabluwanii, hada min fadli rabbii liyabluwanii. Kani marka waxa weeyaan waa min fadli rabbi, rabbigay barwaaqadiisa ayuu ka mid yahay iyo galladiisa. Wuxuu ula jeedaa liyabluwanii, liyakhtabiranii, inuu imtixaamo Ilaahay subxaana wa tacaala. Imtixaan baa loola jeedaa. Qofka loo nicmeeyo, nicmada maqsadkeeda, ujeedadooda waxa weya waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacala maamulkiisa kowniga ah waa la cileeyaa sida axkaamta loo cileeyo oo kale. Cilada marka ay leedahay nicmadu waa ikhtibaar weeyaan iyo imtixaan. Markaasaa ikhtibaarkaasi, imtixaankaas waxaa ka dhalanaya qofka si loo abaalmarin lahaa. Liyabluwanii, inuu imtixaamo daraaddeeda, a ashkuru, inaan shukriyo oo nicmada ka shukriyo, ama akfuru, ba nicmada inaan maarata aan dafiro oo maarata aan ku kufriyo. Kufriga, kufraanu nicam, waxaa la yidhahdaa qofku inuu maarata jisaar noqdo, usan nicmadii ka abaalmarin, uusan yani ka abaal dhaco oo cid kale ama u tiiriyo, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii oo yidhaahdo, si ninkii kale uu yidhi wafi lmaali xuquuqun kathiir inamaa warathu kaabirin, anaa kaabir uu yidhahdo maarata xoolahan beri hore iska dhaxalnay. Marka noocaas oo kale waxa weyan waa kufraanu nicam weeyaan. Laakiin qofka muuminka ilahay marka u barwaaqeeyo subxaana wa tacaala, waxa weeyaan wuxuu qirayaa nicmadaas, ilahay baa u qirayaa subxaana wa tacaala. Liyabluwanii ashkuru, inaan shukriyo, ama akfur, inaan ku kufriyo. Waman shakara, qofka shukriya, shukriga nicmooyinka lagu shukriyaahi noocyaal buu leeyahay. Saddex baa arkaanta u ah: inuu carabka qalbiga inuu ka aamino ilahay inuu barwaaqeeyey, carabkana uu ka sheego uu maarata inaga mamaadiyo, iyo inuu xibnaha ka shaqeeyo si loogu talagalay inuu nicmada u adeegsado. Saddexdaasi tiir bay leeyahay shukriga uu leeyahay maarata inuu leeyahay. Nicmooyinkuna waxaa jira shukru caam iyo shukru khaas. Nicmo kastaba inaad ku shukrido si gaar ahaaneed iyo inaad si guud ahaan baad shaakir noqoto, labaduba ma garanaysa. Waxaa dhici kara qofku shukri waa kala duwan yahay. Kan awood baa la siiyey, awooddii buu ka shukrinaya. Kan xoolaa la siiyey, xoolihii buu ka shukrinaya. Kan caqligaa la siiyey, caqliguu ka shukrinaya. Marka nicmo walbaba sideeda gaar ah in looga shukriyo ayaa ma garanaysaa asalku weya. Markaas qofka la oran kara waa shaakir weeyaan. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur, saas Ilah yiri subxana wa tacaala. Ummaduhu uma badna inay Ilaahay subxaana wa tacala nicmooyinkiisa inay maaragtay ku shukriyaan. Kiisii kale kan waa miya?
Yaa kana.
Nacam, hada min fadli rabbi, kani waxa weeyaan gallad Ilaahay weeyaan, galladda Allou ka mid yahay. Liyabluwanii ay liyakhtabiranii waliyamtaxinanii, ilahay inuu imtixaamo subxaana wa tacaala. Aashkuru, inaan shukriyo, am akfuru, inaan maarata ku gacan sayro nicmada ilahay oo aan ku kufriyo. Muusan ona aashkuru am laa ashkur, ee wuxuu dhaha ashkur am akfur. Maxaa yeele shukriga iyo ka abaalcelinta waxaa ka soo horjeeda kufraanu nicam. Gaalnimadii looma jeedo diinta laga baxayay, laakiin kufriga asalka waxa waa aasitaan, shay la aasay. Sidaa darteeda beeralayda waxaa la yidhahdaa kufaar. Marka qaar waa ismaa kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuh. Kufaarta loo jeedo waa beeralayda. Marka beeralaydana maxaa yeelay liannahum yakfuruuna albadra fi turaab, cirka waxay qariyaan miraha dhulka ku dugaan. Qofku marka nicmada Alla u galay hadduu ka abaal celin waayo, macnaheedu nicmada Ilahay diiday weeyaan. Hadduu diidana waa qariyey nicmada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka saa darteed ashkuru am akfur. Waman shakara, cidda abaal celisa oo shukrisa, fa inamaa yashkuru, waa shukrinaya, linafsihi, linacfi nafsihi, naftiisa anficitaankeeda, naftiisa unbuu u shukriyey. Yani waxa weyan haddaad abaal celiso oo aad shukrisid, Ilahay waxba u kordhin maysid ee adiga ajir samaysanaya weeyaan. Sideedana qaacidadu waxay tahay qofka shaqeeya caamilka ah shaqadu qabto asagaa nacfigeeda iyo waxtarkeeda qaata, asagaa iskale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaad u kordhinayso iyo waxaad ka dhibayso ma jirto midna maarta. Marka adigay maslaxadaa tahay baa loo jeedaa, anagay maslaxada ay tahay. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, naftigiisa ayuu ma garanaysaa ayuu u shukriyey. Cidna waxa weeyaan Uma uusan gelinin weeyaan. Fa inamaa yashkuru nafsi. Waman kafara, ciddii kufrisa oo gacan sayr oo diida oo jasaar noqota, fa ina Rabbii, aniga Rabbigay, haniyun, waa kii hoodan ah weeyaan, oo addoommada uma baahna, kariimun, waana deeqsi weeyaan. Ilahay isagoo lagu kufriyey oo magaranaysaa nicmadiisii la dafiray ayuu kariim yuu haddana sii siinaya subxaana wa tacaala. Marka qaarkood imtixaan, magaranaysaa ikhtibaar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ayuu sii siinay. Marka aayadda waxaa weeyaan waxay kutusinaysaa Nabiyullahi Sulaymaan kaana yuraajicu nafsahu, naftiisuu la hadla. Haddii uu la hadla cid kale la hadli maayo, naftiisuu la hadla. Qofka muuminka marka qaarkood naftiisu xisaaba ayuu leeyahay, maarata nafay haddaad shukriduna wanaag baa lagu siin, haddaad ma garanaysaa shukri weysidna adiga unbaa dhibka qaadaya, Ilahayna waa ku imtixaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa alxadiidu maca nafs, naftiisa inuu la sheekeysanayo, ma garanaysa, oo doonayo inuu nooca u tarbiyo. Wana kamid tahay dadka saalixiinta ah habkay sameeyaan muxaasabatu nafsi loo jeedo saas weeyaan. Qofku inta fariisto isxisaabo oo naftiisa yiraa nafay haddaad toostona ma garanaysaa saan iyo saan iyo saan weeyaan, haddaad xumaatidna waa saan iyo saan weeyaan. Hada min fadli rabbi, macnaheedu maaha dadka dhinaciisa korkiisa inta hortooda inta yimid oo yiri hada min fadli, maxay hada muxaasabatu nafsi weeyaan, naftiisu la hadlaya, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkur ama akfur, waman shakara fainama yashkur nafsi, waman kafara faina rabbi haniyun kariim. Ilahayna waxa weeyaan qofkii maarata nicmadiisa subxaana wa tacaala xataa diida oo ka abaal celi waaye, waman kafara faina Rabbii haniy weyaan, cid u baahan ma jiro. Ya ayuha nnaas antum fuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahi subxaana wa tacaala waana kariim. Waxaa kaasa gaalada ku kufrinaysa oo nicmaysa dafiraysa oo cid kale u tiirinaysa, ilahay haddana waa kariim subxana wa taala, degdegi maayo, waa sii siinaya maarata, sanastadriju min xaytu laa yaxtasib, waa lasii cunsiinaya maarata, bal marka qaarkood nicmada loo sii kordhinaya maarata. Fataxna calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa mublisuun baa le maarata. Markay kufriyeen oo albaabba ma usii furnaba si ay ugu sii badaan. Istidraaj baa la yidhahda neef markaa la qalayo, la doonayo in la qalo, inta midida la safeynayo xoogaa biyo iyo baada loosii dhigaa si oo magaranaysa soo sii didin. Marka waa lasii cunsiinaya, sii cunsiin baa mididina waa loo soofaysanaya. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi naar weeyaan. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhim alamalu fasawfa yaclamuun. Faraha ka qaad, iska hatiin badan maarta, waa laga dambeeya weeyaan. Marka Ilaahay waa kariim weeyaan subxaana wa tacaala. Qaala nabi Sulaymaan wuxuu yihi calayhi salaam, nakiruu, waasuu ka doonaya carshiga maadaama carshigii la keenay isuu doonaya weeyaan. Nakiruu, bedela lahaa maarata boqoradda carshaha kursigeeda ha bedela maarata. Maxaa loo bedelayaa? Nandur, waanu fiirin, atahtadi, bal inay garato, am takuunu, inay noqoto, min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan garanaynin. Waxaan doonaynaa inaan imtixaano maskaxdeeda, bal inay maskaxdeeda intay qodan tahay ee carshigeeda kursigeeda hala bedelay maarata. Nakiru, nakiru waxaa kasoo horjeedaa carifu, soo sax maaha? Ha, carifu, nakiru, carifu, yani waxa weeyaan nakira waa in laga dhigaaho, waxa weeyaan kursigii boqolna boqolkiiba la bedeli maayo, yani waxa weeyaan sidiisana loo dayn maayo, laakiin waxbaa laga bedelaya si maarata maldahan waxaa lagu sameeyo, ama lugaha laga gaagaabinaa, ama rinjigaa laga bedelaa, ama jawaahirta ka laalaadaa lasdaba marinaa, ama waxa weeyaan qaabkaa loo ekaysiinaa. Marka waxaa la rabaa islaantan maskaxdeeda inuu fiiriyo intay la eg tahay ayuu Nabiyullahi Sulaymaan doonayay. Alikhtibaar waa wax dadka in la ogaado maarata, la ikhtibaaro, la imtixaamo ayuu doonayaa Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Nacam. Qaala nakiruu laha carsha, leanna qofka imtixaanka markaa imtixaamaysid waxaa loo baahan yahay inaad ku imtixaan wax qofku fikir keeni karaya maskaxda. Haddaa kursiga sidii u daydo, ma garanaysa etram kursigaagiya waa maangaabnimo hore ka garanaa. Haddaad asaga dhan bedeshona de qofku waxa weeyaan waa waxaa ka dhigta waxaa ku fikeri karaya, laakiin inaad meel dhexdhexaad xoogaana ka bedesho siina u daydo waa imtixaanku. Marka waa saas oo kale weeyaan, labada imtixaanu doonaya. Nakiru laha carshaha, marka carshigeeda bedela buu yidhi. Nandur way reeban tahay, waa jawaab yani amarka weeya jawaabtiisa. Su-aasha aan waxaan kaleenoo carshiga u bedelaya sababta u deelayo waa nandur, waan imtixaamaynaa weeyaan, fiirinaynaa, imtixaan baan ujeednaa. Oo maxaan ku imtixaamaynaa? Atahtadii, bal inay garato, atahtadii macrifata, garashadiisa bal inay ku hanuunto oo ay garato in carshigeeda yahay, Am takuunu, ama inay noqoto min aladiina laa yahtaduun, kuwaan garan karaynin inay maarata carshigeeda yahay, maskaxdiisu saas u weyneyn ayaa la doonaya, ma garanaysaa. Waxaa intaa uga sii horeeya Nabiyullah Sulaymaan, hadday carshigeeda kursigan oo nakira ah ay garato wax laga bedelay, khaaliqu samaawaati waalardi oo macrifo ah inay garataan min baabi awlaa. Ilahay inay garato subxana wa tacala, ilahay la yaqaano weeyaan. Hadday caqligeedu marka doonayaa carshi kursi la bedelay ciddii garatay, khitaabka lala hadli karayo, diinta wax laga dhaadhacsiin karayo, automatically la ogaan karayo inay qof caqli la tahay oo Ilaahay garan karaysa subxaana wa tacaala, macrifadiisa garan karaysa, lan Ilahay waa iska caddahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Marka carshi nakira ah hadday garato, Ilaahay cirka dhulka abuuray oo macrifo ah, acrafu lmacaarif weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaah ah inay garataa waa min baabi awlaa. Marka taa wuxuu rabaa inuu imtixaamo bal u ogaado islaanta. Nakiru laha carsha nandur atahtadi am takunu min alladina laa yahtaduun. Falamaa jaa'at, markay timid, qiila laha ahaakada carshuk. Marka su-aal baa la weydiiyey, imtixaankaa bilowday. Ahaakada carshuk, kursigaagii masaan oo kale u ahaa baa lagu yidhi. Lama dhihi kara ma kursigaagii yahay, laakiin su-aal maldahan baa loo dhiibay. Dadka waxaa ikhtibaarana waa saas weeyaan. Marka raba in wax la baaro qofka lama yiraahdo maarata nin shalay hebel ma la kulantay lama yiraahdo, ee waxaa la yirahdo hebel markaa la kulmaysay maxaa ku wada hadasheen? Waa haddaad tiraahdo ma la kulantay, waxaa dhici kara hor tobaatibikan ogaado, laakiin qadiya musalla markaa dhigto wax weya waa masale ka duwan mogta. Marka ikhtibaarka imtixaanka habka u baaray oo loo baarayo wuxuu ku yidhi haakadaa carshuk, oo kursiga masaano kalaa ayuu ku yidhi, ma garanaysaa. Asalka kaaf baa la dhex geliyey, ahaadaa carshuk, kani ma kursigaagii saas asalkeedu. Marka haa u tanbiihi iyo ismu ishaaradii baa kaaf la kala dhex geliyey. Ahaakadaa carshuk baa la maarta, masaanoo kalaa kursigaaga. Hadal aan sax waxaa loo dhiibay mogtahay suurtagala ah. Qaalad waxay tiri kaannahu hu, ayaduna waxa weeyaan waxay u dhiibtay sarbeeb. Sarbeeb ayaa loo dhiibay mogtahay, kan waaba asagii asagii
Waa asigoo kale.
ah, waa asagii kale ma asagiyo asagaba weeyaan, bay asagoo kale ah weeyaan. Waa kaannahu waaba asagii asaga, hadda tashbiih maaha. Yani waxay uga jeedaa dhinac markaa ka fiirsana waa asagii, dhinac markaa ka fiirsana asagii maaha. Leanna dhinac markaa ka fiirsan waa la bedelay, dhinaca kalena waxa weya waa asagii. Tan kale waxaa cajiib ah inay la yaaban tahay carshigan see loo keenay, meeshay ku ogeyd iyo magaran intaasoo sano intaasoo maarata soo socotay, isagoo kasii horreeyey see loo keenay. Marka maysan asagiina maaha, waana asagiina maysan oran ha kaanahu. Waxaa la yidhahdaa jawaabta oo mutaabiq ku ah su-aasha caqligeedii buu arkay. Marka Nabiyullahi Sulaymaan inay islaan maarata caqli la siiyey, maadaama caqli badan tahay dadkii la joogay islaantaani ee kursiga lasoo qaado oo mucjisa lagu keenay wax laga bedelay, inay maaragtay aysan dhihin maahan asaga, aysan degdegin, waayahayna maysan oran ee maarata madaxa ku jawaaba asagii baad moodaaba asagii baaba weeyaan. Markaas Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu rabaa islaantan cilmiga ay leedahay iyo caqliga Ilaahay siiyey inuu muslimiinta u sheego caqligu keligiis inuusan waxba anficin haddana iimaan uu la soconin. Markaasuu ku yidhi wa uutiina alcilm, annaga aqoon baana la siiyey min qablihaa, islaantan ka hor. Horta cilmi Ilahay waana siiyey. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, Ilaahay cilmi buuna siiyey. Wa kunnaa, annaguna waxaan ahayn muslimiina, kuwa Ilahay isu dhiibay. Yacni cilmiganagu wax ma anfaceen haddaanan muslimiin ahayn. Islaantan cilmigeeda iyo caqligeedu wax anfici maayo maadaama aysan muslimad ahayn. Waxaa kaas nin caaqil ah, caqli kasta Ilaahay siiyey, ha laakiin caqligiisa maaragtay isaguba halaagaaba, meel xun buu u kaxeeyey, wax xun buu u isticmaalaya, shaydaannimo iyo balaayo u isticmaalaya. Marka caqligu dad badan baa caqli badan, laakiin waxaa loo diiday hanuunkii ayaysan lahayn. Wuxuu oran jiray Shaykhulislaam haaulaai ucduu dhakaa'an wamaa ucduu zakaa'an. Kooxdan caqli baa la siiyey iyo faham, laakiin ma garanaysaa wanaag iyo daahiraan iyo toosnaan lama siin. Famaa aqnat baa ilah yiri, ma garanaysaa, famaa aqna canhum samcuhum Walaa absaaruhum walaa afidatuhum id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah. Caqligii iyo maskaxdii iyo maankii iyo araggii waxba uma qabaan, maadaama ilahay aayaadkiisa ay diideen. Marka caqligu waxa weeyaan waa fiican yahay, laakiin waxtarkiisu goorma wax tarayaa? Markuu nuurka Ilaahay helo iyo iimaanka markuu helo, ma garanaysa. Wa ilaa waxaa arkaysaa nin caaqil ahoo professor ahoo engineer ahoo wax kasta yaqaana oo ma garanaysaa wada inta u weyse qaato oo candhuf ugu daro oo cabayo oo cabsiinayo barakaysan, ma garanaysaa. Engineer iyo ma garanaysaa nin caaqil ah oo dibi caabudaya oo odhanaya ilaah nagii baa aeroboorka jiifa. Aaway caqligaani marka muxuu u taray qofka caqliga? Muxuu u taray? Waxba uma taray. Inuu cabo waxyaala oo la yaab leh maarata uu sameynaya soo ninka caaqilka arkaysa. Ma Nabiyullah Suleymaan wuxuu leeyahay caqligu, cilmigu wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan toosnaan iyo hanuun buu u baahan yahay. Markaasuu leeyahay wa uutiina alcilm, aqoon baa nala siiyey, min qabliha, islaantan ka hor, wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina, kuwa muslimiin ayaan ahay, kuwa Ilahay isu dhiibay subxaana wa tacaala. Cilmiga naga muxuu noo hogaamiyey inaan muslimiin noqon ayuuna gaarsiiyey, magaranaysa. Hada huwa alcilm alxaqiiqi. Tafsiir kalaa jira, wa uutiina alcilma min qabliha inay ayuu tiri waxaa nala siiyey aqoon baa nala siiyey min qabliha, yani mucjizadan hadda aan aragno ka hor, wa kunaa muslimiin. Laakiin wa kunaa muslimiina marna ma noqon karayso inay maaragtay islaamtu hadalkeeda ay tahay sida saxiixa, laannu islam gaalaba ka islaamaysa masaalka doon ma garanaysa. Wabitaali qowlkan tafsiirka in la yidhaha ayada weeyaan waa daciif weeyaan oo siyaaqa laftiisa diidaya. Wa uutiina alcilma min qabla wa kunaa muslimiin, Nabilah Sulaymaan baa oranaya. Su-aal baa imaanaysa: islaantan caqliga badan oo noocaan oo kale ah maxaa u diiday Ilahay inay caabudo? Maxaa keenay qorax inay caabudo? Ha, islaan caqligan leh xagee buu caqligeedii maray? Laba arrimood baa lagu cilaynaya, waana ayaddu ma garanaysaa hadduusan cilmigu uusan la socon hanuun inuusan waxba taraynin. Caqli kastoo lagu siiyo iyo cilmi kastoo lagu siiyo, laba cilaa lagu cilaynaya. Ilahi wuxuu leeyahay wasaddahaa, islaantan Ilaahay caabuditaanka keligiis waxaa ka jeediyey, maa wixiibaa ka jeediyey, kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi, ilahay sugadiisa. Waaba lagu hababa, gaalnima lagu habay. Markay makhluuqa Ilaahay cid caabudaysa, nuurka Ilaahay u furmi maayo subxaana wa tacaala. Marka tawxiidka iyo alle caabuditaankiisa waxaa ka mashquuliyey Ilahay cidaan inay caabudo. Qofkii Ilaahay cidaan Ilaahay caabudana waxa weeyaan Ilaahay nuurkiisa u furmi maayo, bas Allah hanuun siiyo subxaana wa tacaala. Qofku waxbuu ku mashquulin, wuxuu ku hawlan yahay cid kale. Marka meel ma wada geli karayaan makhluuq kalaad ku hawlan tahay oo caabudayso oo ayaga cuskanayso oo cararayso iyo Ilahay cibaadadiisu meel wada gelayaan. Makhluuqaas un baad caabudi. Horta waa mid weeyaan oo insaanka fitradii asalka ahdu ku dhashay ayaa isbedeshay qofka. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi. Marka fitro waa lagu abuuray, caqli waa la siiyey, laakiin waxay ku dhalatay dad, waxay ka dhalatay gaalo ah, ay yareedba waxaa lagu hababa lagu koriyey gaalnimadaas ayaa lagu koriyey. Ilahay la caabudaa subxaana wa tacaala. Waa masale, waa masaladaas weeyaan. Ilah wuxuu leeyahy wasaddahaa, ay wasaddahaa can altawxiid wa cibaadat llahi waxdah. Waxaa ka leexiyey ayada tawxiidka Ilaahay, alla kala caabutaankiisa. Maadu waa faacilkii markaas. Alladii kiibaa ka leexiyey, kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa subxaana wa tacaala. Man ishtaqala bilbaatili laa yahtadi ila alxaq. Qofkii baatil ku mashquula xaqa kuma hanuuno. Waman ishtaqala fi amri cibaadi aw fi amri alkhalq ishtaqala can alkhaaliq. Addoommada qofka ku mashquula Ilahay buu ka maarta subxaana wa tacaala ayuu ka mashquulaa maarta subxaana wa tacaala. Marka islaantaani kaanat tacbudu min duuni illahi caza wajal, waa mid weeyaan, waa masale weeyaan. Masalada labaad ee u diiday inay Ilaahay caabudana, inahaa kaanat min qowmin kaafiriin, reer gaalahay ka dhalatay. Waxaana la yidhaahdaa walmar'u calaa diini khaliilihi, deriskaagu diintiisu ku yeelaa. Meeshay ku dhalatay gaal, deegaan gaaleed bay ka dhalatay. Saa darteedaa saaxiibka iyo deegaanku khatar ay leeyihiin, sababtoo cudurkan bay maarata ay usoo gudbinayaan qofka, ma garanaysaa, deegaanku kuleeyahay, ma garanaysaa. Qofkii dad ashraara shariyaal baan la noolaa, isaguna shariir buu noqonaya. Qofkii tuugo kusoo dhex kora tuug buu noqon.
Qofkii maarata khuraafi kusoo dhex koraa khuraafi buu noqon, muran ma laha, waa sidaas weeyaan. Marka deegaankeedii baa raadkan uga tegey baa leeyahay maarata. Laba sababood ayaa keentay gabadhaani maaragtay caqliga ay leedahay iyo fahamka ay leedahay inaysan hanuunin, ma garanaysa. Labaa sababood baa keentay. Tafsiirkaasi waa tafsiir maarata xoog leh. Waxaa kaloo lagu fasiraa wasaddahaada faacilka in Sulaymaan laga dhigo. Wasaddahaa Sulaymaan, islaantan Sulaymaan baa ka leexiyey maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi, ilaah sugaysa, qoraxda iyo balaayada caabudi jirtay Sulaymaan baa ka leexiyo, tawxiidka ayuu baray, ha sabab u noqday weeyaan. Inahaa ayadu kaanad waxay ahayd min qowmin dad bay ka dhalatay kaafiriina gaalaha. Isku marka meesha way isu imaanaysa, laakiin almuhim waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisa waxaa u qoonsaday maaragtay tarbiyadii hore iyo abaabintii hore la abaabiyey, waxayna ku dhalatay deegaan maarata gaala ah. Inaha kaana min qowmin kaafiriin. Masaladaas weeyaan masalada Nabiyullah Sulaymaan carshigii iyo ma garanaysa uu raba in ku imtixaamo oo tuso awoodda. Masale labaad buu u sameeyey oo meesha lagu qaabilayay. Markaad wafdi xoog la qaabilayso waa inaad meesha sii diyaarisaa ku qaabili, sax maa? Meel fiican oo munaasib u ah waxaa la qaabilaya hadda boqorad weeyaan. Boqoradii yaa rabaa marka in la soo dhaweeyo. Xagee lagu qaabilayaa? Meesha uu sameeyey u dhigay kaal ark. Qiila waxaa la yidhi waxaa loo dhisay horta sarxi baa loo dhisay, fillo ayaa loo dhisay. Filladu waa min arqa filal, waxa weeyaan guri asaga muraayad ah ayaa lagu soo qaabilaya. Muraayad ha noqdee dhulkiisuna waa muraayad, biyaana maaragtay hoos maraya. Kuraasta waxaa lasii dhigay meesha lagu qaabilayo biyo muraayad oo biyo ka hooseeya. Muraayaduhu shafaafka nadaafadda ay leeyihiin, biyaha iska muuqanaya, dadka waxay u muuqda dad biyo dul fadhiya, laakiin dhalooyin iyo muraayadaha ka sokeeya. Soo sax maaha? Maanta biniaadamka technology ma gaartay meeshaas in kuraas maaragtay dhala inta lagu gelo guriga muraayadihiisa waa ka dhigan, laakiin dhulkii inta muraayad laga dhigo, badda hoosteeda ama biyo la socodsiiyo ee la dul fadhiistay aan muraayadan laano ma muuqanayso. Markaas qofkii waxaa loo qaadanaya biyo dul fadhiyo. Dhalatus weeyaan. Xoolaad haysata iyo teknolojiyadaad waxba maahan baa rabaa in la yidhahdo, saysan maaragtay xoog baan lahay waxbaa iga maqanaysa dhihi. Marka qofka daaciga inuu sarreeyo hada jeer, laanna waa mucti, ma garanaysaa, wayadu lculya khayru min alyadi sufla, laanna qofkan dacwad buu gudbinaya. Marka Nabiyullah Suleymaan wuxuu usoo diyaariyey qasri, waxaa loo soo diyaariyey, ma garanaysaa, fillo weyn ayaa loo soo diyaariyey qasri. Waxaa weeya dhulkii muraayadaha laga dhigay, biyaha hoos soconaya, meeshaas baa islaantii lagu soo qaabilaya. Markaasaa la soo dhaweeyey. Markaa waxaa lagu yidhi qiila laha dkhuli sarx, ha filada gal baa lagu yidhi, soo gal baa lagu maarta, udkhuli gal asarxa daarta filada soo gal. Sarxiga waa waxa weeyaan filada weyn baa la yidhahdaa oo barxada waa weyn leh, barandooyinka waa weyn leh. Marka fila weyn barxa barandadeed baa lagu soo dhaweynaya, ayaa rabaa lagu soo dhaweeyey udkhuli sarx. Fircawn muxuu yidhi? Yaa Haamaanu bni lii sarx lacallii abluqu lasbaab, ibni lii sarxa, yani ma garanaysaa, fila dheer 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 cirka tegaysa ii dhig, ii dhis buu ka waday. Marka waxaa lagu soo dhaweynaya waa sarxigaas weeyaan. Markaa lagu yidhi ma garan udkhuli sarx, islaanta markay sarxiga soo gelaysa, ma garan, filada soo gelaysa, waxay aragtay Nabiyullah Suleymaan meesha u dambeydoo fadhiyaa, biyuhuna dul fadhiyaa. Maarta waxaa rabaa ninka maarata soo qaabilaya asagii Nabiyullah Suleymaan soo kaco lama rabo, islaantu inay timaadaa rabaa, qofka la kulmaysa lasoo daadiyey horta sida caadata loo keeno Nabi Sulaymaan. Markaa la yidhi udkhul isarx, falamaa ra'athu markay aragtay sarxigii biyihii way aragtay, xasibadu waxay u qaadatay lujatan, hir bay u qaadatay. Dad baa hir dul fadhiya. Marka hir baa soo galay. Caaqilad inay wax kusinaysaa fulayna aysan ahayn, war aniga ma shirqoolaysi gadaalta u laabato maysan oran. Mowqifkaan kale wuxuu u baahan yahay mowqif maarata raga qof qof is haysata maarata. Hadday fulay tahay gadaal u guran lahayd, war aniga shirqoolinine biyahan dhex gelinina, laakiin maysan samayn. Maxay samaysay? Meel dhexdhexaad ah, ma garanaysa, waana dadaashay, laakiin maarata way isdhiibtay maarata. Qiila laha dkhuli sara falamaa ra'atu markay arkay biyihii iyo markay aragtay sarxigii, markay aragtay xasibat waxay u qaatay lujatan bay u qaatay hir. Luja waxa weeyaan waa hirka isgaraacaya. Walidalika waxa la qofka codkiisa waxaa la lahu laja, Liannahu mutarib sawtu weeyaan, lahu luja faxasal lujata. Maxay samaysay? Wakashafat can saaqayha. Waxay tiri kolley toba hadday biyuhu fog yihiin ayaga hoos u geli lahaye, ha xoogay lugaha meel banaha gaari doonaane, dushaan sare maaragtay marada kor u qaado, ha yaysan maaragtay qoyine. Wakashafat can saaqayha, shanshadeeda iyo maxaa la yidhaha kuubabkeeda iyo dhudhumadeeda, maxaa la leedahay, waxay tirahdaa kuubabkay faydatay, aha, iyo shanshadeeda. Kashafat can saaqayha ay fayday. Maxay kutusinaysaa kashafat can saaqayha? Inay maya inay cabsatay. Kow, goono yar ma wada sida reer galbeedka dumarkooda. Waxay wadatay waa haddii shanshadiiba qarsoon tahay, dharkay wadatay, gaalna waa ahayd, ogaada. Dadka asalka hay weeyaan, goono yar oo lugaha qaawan yihiin ma wadan. Waxa weeyaan lugaheedu macal waa qarsoon. Hadday shanshooyinku qarsoon yihiin, jirkii kale maxaad umalanaysaa? Min baabi awlaa. Wana gaal. Khalqigu dumarku saas aan jireen intaan adduunyadan maaragtay noocyo kale dad kale u bedelay. Wakashafat can saaqayha, labada shanshood bay fidatay. Shareecada may bannaan tahay haweentu shanshada iyo dhudhumada iyo waxaa dhihi lahay iyo qobabka inay kor u qaadato? Ma banaana, laakiin xaaladdan waa xaalad khatar, xaalad istithnaa'iya weeyaan, gaar ah, khatar bay dareentay. Wakashafat can saaqayha. Markaasaa loo sheegay arrintan. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: inahu sarxun, waa waxa weeyaan waa fillo, waa daar weeyaan, waa barando, mumaradun oo sisib ah, oo min qawaariira, qaaruurado laga dhisay iyo dhalooyin. Waxbaha baqin baa waxaad hore u arag weeyaan. Mumarad wa qawaariir, inahu sarx. Marka loo sheegay maadaama ay cabsi ku jirta, inahu sarx baa layidhi, mumarad, mumarad baa laga dhigay, sisib baa laga dhigay, waa la salaaxay, si fiican baa loo saxiixay, sida caada ay u tahay dhalooyinkaba inay mumarad yihiin. Mumarad waxaa la yidhahdaa wixii gacantaadu aysan qaban karin, waxna ka muuqan. Ilmaha yarka ah waxaa la yidhahdaa amrad, qof markuusan garka u soo bixin waxaa la yidhahdaa rajulun amrad, ha, leannu gar ma laha, waa sisib, gar tin kuma taallo weeyaan, mumarad. Shaydaanka waxaa la yidhahdaa maarid, leanna wax khayraho ku yaalla ma laha, khayr o dhan buu ka muruxsan yahay, ka caagan yahay maarata. Marka mumarad oo min qawaariir ah. Markaasay maarata kabacdi bay markay aragtay awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala, qaalad waxay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inii anigu dalamtu nafsii, nafteyda waa dulmiyey. Maxay ku dulmisay? Inay Ilaahay u sheeg yeeshay iyo inay qorax caabuday. Dalamtu nafsii bicibaadati shams, qorax inaan caabuday ayaa nafteyda ku dulmiyey. Dulmiga ugu weyna waa qofku naftiisa dulmiyo. Ilahay intuu dulmiyo, ilahay buu meel uga dhacay, laakiin dulmigaas naftiisa u soo laabanaya. Insaanka lama ogola naftiisa inuu dulmiyo sidiisaba. Naftaada waxaa lagu wax raashin sii oo labis oo qabow ka ilaali oo qoraxda ka ilaali. Adigu ma lihid naftaada, waxa wey waa ammaano lagu dhiibtay, saa doontaan ka yeeli kara ma haddaa rabto isu marji karta, soo sax ma? Waxa weeyaan shareecada islaamku ammaano weya nafta. Marka naftaada waxyaalaha ugu xun aa u soo jiido waa gaalnimo iyo Ilahay cibaadana ugu dartid cid kale subxana wa tacala. Waa ka daran tahay inaad marjiday, waa ka daran tahay inaad baahiday. Maxaa yeelay gaalnimo iyo ma garanaysaa khasaaro mid u dambaysa u soo jiiday. Marka nafteydaa dulmiyay tiri, inii dalamtu nafsii, wa hada ictiraaf min adamb, rabbi inii dalamtu nafsii iyo wa aslamtu, waan isdhiibay oo waan hogaansamay, Ilahay baan u hogaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirankiis ayaan hogaansamay. U hogaansatay lilaahi, Ilaahay allihi rabbi alcaalamiin, koonkan rabbigiis iskalahay ah. Haweentu waxaa la yidhahdaa tacbiirkeeda waxaa ka muuqda cizat lmuluuk, qofka madaxda ah weli sharafteedii bay maarata ilaashanaysaa. Wa aslamtu lisulaymaana maysan dhihin, marka maxay tiri? Wa aslamtu, waa isku darta, aniga asigu waa simana, waa wada islaamna bay leedahay, xataa waa isdhiiba maha weli faar. Wa aslamtu maca Sulaymaan. Marka waxaa ka muuqata cizat lmuluk, yani qofka madaxda sharaftiisa inay ilaashanayso. Meesha ka dhihi lahayd wa aslamtu lisulaymaan ama aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin maca Sulaymaan, waa isku lamaanada. Marka asaguna muslim wala muslim ah, hal rabbi baa la caabudayna, ma garanaysaa?
Marka waxaa la yidhahdaa maarata tarbiyada cizat lmuluk baa ka muuqanaysa. Islaam maarata caqli wa aslamtu maca Sulaymaana lillahi rabbil alamin. Ilahi waxa weydiiya tawfiiq waafajiyo. Wasala allahu ala sayidina.